Waxaan kaloo rabaa mahadda maanta inaan u mahad celinno haddaan nahay maaragtay bahdii waxbarashada iyo dhakhaatiirta, bahdii maaragtay maanta fursaddan siisay dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay maaragtay fikradahan oo kale ay suubiyaan, ay kow u yihiin maamulka Jaamacadda Banaadir iyo dhakhaatiirteeda iyo dhammaan jaamacadaha kaloo la midka ah oo soo saaray ubadka Soomaaliyeed xaalad adag iyo duruufo adag ku soo saaray. Doctor Cabdiwahaab ammaan badanaa laga sheegay. Xaqiiqatan Doctor Cabdiwahaab saaxiibkayga qaasku ahaa muddo badan intuusan xataa isbitaalkan Kaafi ka shaqaynin. Weligiis wuxuu ku tilmaamnaa dabeecadahan hadda maaragtay naxariista iyo maaragtay dulqaadka iyo sabarka iyo adkaysiga. Waxaa jirtay hay'adliida Qatar Charity oo bukaano badan bannaanka keeni jirtay. Marka saaxiib dhow aan la ahaa, marka bukaanada ii keenaan asaga ayaa qali jiray oo u gudbi jiray, si free ku qali jiray. Annaga iyo tiimkan waxaan soo raadin jirnay lacagta isbitaalka jiifka. Marka maanta uu asaga isbitaal uu mas'uul ka yahay, uu maaragtay wax walba uu bukaanka u dhaafi karo, waa nasiib nasiib kale lagu daray. Xaqiiqatan bulshada Soomaaliyeed waxay haysataa dhakhaatiir aad u tayo badan oo maaragtay aad maaragtay cabqariyiin ahoo wax badan soo saari karo. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirtaas Doctor Cabdiwahaab iyo dhakhaatiir badan oo jooga maanta. Waxaan lagu Doctor Cabdiraxmaan, maasha Allah, iyo Doctor Isxaaq iyo dhakhaatiir badan oo maaragtay Jaamacadda Banaadir iyo jaamacadaha waddanka ka soo baxay, xaqiiqatan oo aad quality u leh oo u baahan in maaragtay aad loo maalgeliyo, aad looga faa'iidaysto, bulshada looga faa'iidaysto. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha dhibku haysta waxay tahay khuraafaadka dadka ka shaqeeyo ayaa dhagaysigoodu ku badan yahay. Waxaad arkaysaa social mediaha nin la taagan maaragtay waxyaalaha khuraafaadka, hal dhakhtar ama hal qofoo ka hadlaya ma jirto, bulshada dhan waa wada dhegaysanaysaa. Marka caamo dhan bulshada waa dhegaysanaysaa. Maanta Doctor Cabdiwahaab hadduu ka hadlo cudurrada qalliinka, waxaa laga yaabaa bulshada uma dhugnuglo. Marka waxaan maaragtay rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay aad maaragtay u garab istaagto iyo promotion u subiso si maaragtay bulshadeena jaahilnimada uga baxdo xagga caafimaadka haysato, tayada caafimaadka loo horumariyo. Xaqiiqatan dadka la midka ah Macalin Bashiir iyo aniga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Doctor Cabdiwahaab iyo dhakhaatiirta la mid ah waan u mahadcelinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Ani markuu ii sheegay halka sano, xaqiiqatan waxay la ahayd maaragtay markuu bilaabayay waaba waxay hal sano goormay kasoo wareegto, la yaab ila noqotay. Marka in bukaamadaas loo shaqeeyo waqtigii wuu ordayaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan awoodaha in la isku geeyo si bulshada uga faa'iidaysato, awoodda dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo tayada leh in la isku geeyo si maaragtay bulshada uga faa'iidaystaan. Awooddiina way kala firirsan tahay, waxaad moodaa maaragtay in maaragtay separate ay tahay, dadku way ku wareerayaan. Marka in awoodaha la isku geeyo, taas waxay keenaysaa union oo maaragtay wax soo saar leh. Marka Doctor Cabdiwahaab xaqiiqatan waxaan ku tilmaami karaa tiknolojiyada cusub oo caafimaadka qalliinka dhakhaatiirta ugu horreeyey oo maaragtay cilmigan hadda laparoscopic loo yaqaan non invasive surgery-ga dadka ugu horreeyay ka mid yahay oo waddanka ka horgeliyey. Marka xaqiiqatan inta keliya maaha, waxaan ku soo wada barnay Turkiga. Fursaddaas waxaan siiyey Jaamacadda Banaadir iyo maamulkeeda, waa u mahad celinaynaa. Xataa markuu meesha joogay aad ayuu maaragtay dhakhaatiirta Turkiga aad ayuu uga firfircoonaayo maaragtay uga tilmaamnaa. Marka cawada inaan xafladdan ka soo qayb galo, u mahad celiyo dadka u mahad celinaa ka mid noqdo, sharafay ii tahay, waanu ku faraxsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay sanadkaas sanad kasii dambeeyo adeegyadan adeegyo ka badan oo inaa bulshada usii qabato, insha Allah waan rajaynayaa. Waxaan kaloon ka codsanayaa dhakhaatiirta private-ada leh in isbitaallada public-ga ah chance la siiyo, ee xilliyada qaarkood, waqtiyada qaarkood ay imaadaan, ay ka shaqeeyaan, ay qaliimo ka fuliyaan, ay bukaano qaabilaan. Sidaa sheegteenna maaragtay OPDska meesha loo yaqaano kaamamka in maaragtay la suubiyo, team tago oo maaragtay early maaragtay detection bukaamo loo suubiyo. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay guuleyso insha Allahu tacaala, hana niyad jabin, garabkaadana waa taagannahay, bulshadaadana sidaas ugu shaqeey.